Weriyanimadu ma aha dembi. Waxaan sida ugu kulul u cambaaraynaynaa in si sharci darro ah loo xidho qaar ka mida weriyayaasha ka howlgala gudaha Somaliland. Qof haysta shaqadiisii oo la jooga ehelkiisii iyo saaxiibadiisii ugu dhowaa, bulshada dhexdeedana maamuus ku leh, in mar keliya laga qariyo hawada oo waxaad looga xumaado. Taas micnaheedu ma aha in weriyuhu aanu dembi geli karin, balse runtii sida qof walba oo kale gef waa ka dhici karaa. Mase habboona in lagu tacadiyo xuquuqdiisa shakhsiga ah. Tani waxay ceeb ku tahay haykalka dowladnimo iyo ilbaxnimadii ay Somaliland ku faani jirtay. Argagixinta bulshadu ma aha wax habboon. Qofka la eersaday, wixii lagu eersaday ha loo maro sifaha sharci ee ku habboon. Haddii aanu nahay saxafiyiinta halkan taagan iyo kuwa naga maqanba, waxaanu walaac ka qabnaa in mid ka mid ah ay ku dhici karto sidan oo kale, isla markaana si gaara loo beegsado. Xadhiggu xal ma aha. Mar kale waxaanu ku celinaynaa in loo laabto sharciga oo saxafiyiinta madax bannaanidooda loo dhaafo.
Laakiinse qarannimada iyo ilaalinteedu macnaheedu ma aha in xukuumadda hadda talada haysaa waxay doonayso iyo sida ay doonayso aanu.
Gefka iyo gardarrada lagu hayo saxaafadda Somaliland.
Sharcigu wuxuu ogol yahay qofka marka lasoo xidho 24 saacadood gudahood in maxkamad lagu geeyo.
Tani waxay ceeb ku tahay haykalka dowladnimo iyo ilbaxnimadii ay Somaliland ku faani jirtay.
Yaan lagu caburinin oo lagu cabsi gelinin kuwooda waaweyn xidha si inta kalena u baqdo.
In la leeyahay ha sheegin qaladkayga, ha sheegin oo ha soo bandhigin waxa weeya waxyaabaha jira.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan oo aan isugu nimi dhammaanba warbaahinta madaxa bannaan ee kala duwan, shir maalmihii lasoo dhaafay ee warbaahinta madaxa bannaan uga socday magaalada Hargeysa oo gooni gooni aan ugu gallay, kana tashanaynay kana arrinsanaynay xadhigga guddoomiyihii TV-ga MMTV, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Marka ugu horeysa, shirarkaygu waa sii socon doonaan, kulamo dambaan isugu iman doonaa. Waxaanu soo saari doonaa waxaanu ka qabno in wariyaha isagoo dembigu geli karaa, laakiin in wariyaha suuqa laga afduubto oo la xidho iyadoo loo soo mari karo sharciga, dariiqa saxda ah ee sharciga ah, iyadoo sharciga loo soo marin, iyadoon waaran loo soo goosan la iska qabsado. Waan ka soo saari doonaa, qodobaan ka soo saari doonaa. Waanu shirarkan kuwa dambaan iskaga daba iman doonaayo aanu arrintaasi qodobo kaga soo saari doono. Marka ugu horreysa, waxaa ka soo horjeednaa in xarun ama institution TV inta layska yimaado lasoo weeraro, qalabkiisiina layska jajabiyo lana qaato. Waan ka soo horjeednaa, waananu cambaaraynaynaa. Waxaa kaloona cambaaraynaynaa in suxufiyiinta, suxufigu ma aha dee nebi soo daahire maaha, dembi uu geli karaa, laakiin waa in loo soo maraa sifaha sharciga ah, waa in waaran maxkamadeed loo soo jaro, waa isaga in si shifo sharci ah loo qabto, dembigu galayna lagu caddeeyo. Laakiin in suuqa laga afduubto oo meeshii institution inta la yimaado si muxuu ahaa layska jajabiyo oo alaabtiisiina la qaato, marnaba waa mar kasta waa ka soo horjeednaa, aqbali mayno. Waxaananu soo saari doonaa go'aano aanu kaga tashanayno masiirka warbaahinta Somaliland, inaanay dib u dhici doonin in weriye layska afduubto oo meel layska qabsado iyadoon sharciga loo soo marin. Waxaanan ku aragtidan aanu qabnaa dhammaanba warbaahinta iyo inta kale aan shirkanba ka soo qeyb gelin, waa aragti aanu wada aaminsannahay. Maalmaha soo socdana, bismillaahi baari, waxaanu soo saari doonaa qodobo aanu ku midaysannahay haddii Rabbiga awoodda leyn. Waanad mahadsantihi.
Somaliland waxay leedahay dastuur iyo xeerar ka farcama oo loo baahan yahay qof kasto, ama xukuumad ha joogo ama saxafi ha ahaado ama shacab ha ahaado, in lagu dhaqmo. Waxa dhacay runtii sharci darrooyin badan oo soo noqnoqday. Imika tusaale ahaan telefishinka xarunta MMTV waa la soo galay iyadoo aan waaran loo soo goosan, iyadoo in la galo aan loo soo qaadan wax sharciya. Qalabkoodii baa la qaatay, saxafiyiintoodii baa lagu xidhxidhay xarunta sirdoonka. Khaladaadka sharciya dhacay waxaa kow kaa horta in xaruntaa la galo, in qalabkoodii la qaato. Waxaa sharci darro labaad ah in saxafiyiinta Maxamed Cabdi Ilig uu ka mid yahay lagu xidho xarunta sirdoonka Somaliland, iyadoo sharcigeenu uu dhigayo in lagu xidho qofka saldhigyada. Waxyaabaha kale ee weli cajaayibka waxaa ka mid ah inaan ilaa xilligan maxkamad lasoo taagin weriye Maxamed Cabdi Ilig. Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah in qof ummaddiisa u shaqaynaya, qarankiisa u shaqaynaya, la doonayo in lagu calaamadiyo oo lagu baqageliyo waxaad xidhiir la leedahay ama aad la hadhadashay ama wuxuun Soomaaliya.
Waxaanan aaminsanahay intaa wariye halkaa taagan iyo wariyaasha kale ee reer Somalilandba inay xadhig ku xukuman yihiin ee la doonayo in la kala dadambaysiiyo oo maalinba qof la xidho. Arrintaasna waxaa la doonayaa in shacabka wax badan oo xoga laga qariyo si ay saxafiyiintu u baqaan oo aanay u soo gudbin macluumaadka dhabta ee Somaliland ka jira. Runtii annagu Somaliland daacad baanu nahay. Ilaa maalinta aanu saxaafadda kusoo birnay ilaa maanta ummadda reer Somaliland baanu u shaqaynaynay. Waxaanu ku dadaalnaa inaan noqono saxafiyiin dhexdhexaada oo mucaarad iyo muxaafidba dhex u ah. Waxaanu ku dadaalnaa inaan noqono saxafiyiin soo gudbiyo xogta rasmiga. Waxaanu ku dadaalnaa in shacabku waxay doonayaan aanu u soo gudbino. Laakiin waxaad moodaa in xukuumaddu haddii hal war oo liddi ku ah la sii daayo ay doonayso inay qofkaa ku qasabto in uu sida warbaahinta dowladdu ay u shaqayso ay kuwa madaxa bannaanina u shaqeeyaan. Arrintaasina de wax cuntamaya maaha. Waxaan ugu baaqanaa xukuumadda inay ku soo noqoto sharciga. Sharciga annagu kama weynin haddaanu saxaafad nahay, waanuu hogaansamaynaa. Waa dalkaygii, waa dastuurkaygii, waa waxaanu dhiganay. Qawaaniintu waddanku wayna qaban karaan, waa nala xidhan karaa, laakiin waxaanu leenahay sifaha sharciga ha loo soo mara saxaafadda. Yaan lagu caburinin oo lagu cabsi gelinin kuwooda waaweyn xidha si inta kalena u baqdo. Waxaanu leenahay lama baqiyo, lama hamranayo. Sidii aan awalba u shaqaynaynay baan u shaqaynaynaa. Waxaanu ku baaqanaa in si deg dega xorriyaddiisa loogu soo celiyo wariye Maxamed Cabdi Ilig. Runtii kulamo dambana waan isugu imananaa haddaanu saxaafadda nahay, waayo haddii kale maalin walba mid naga mida ayaa la gowracayaa oo cidlo lagu qafaalanaya. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Hargeysa uu kulamo uga socdeen warbaahinta madaxa bannaan magaalada Hargeysa. Warbaahintu waxay ka hargeysanaysay xadhigga warbaahinta oo muddooyinkii u dambeeyey aad moodeysay in dowladda Somaliland ay caadaysatay in qof wariya oo ummaddiisa u shaqaynaya in suuqa intay ka qabato ay toddobaadee la waayo meel uu ku xidhanyey oo heladiisu ay daydayaan oo dadku ay ku xiiqaan. Labadii wariye hadda u dambeeyey, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo Burco laga soo xidhay, labadaba waxaa nagu maqaalaa inay ku xidhan yihiin xarunta sirdoonka ee magaalada Hargeysa ku taalla. Eheladoodii waa loo diiday, lamay kulmin cid. Annagoo wariyaalo maana tegi karno cid ilaa iyo hadda waxay ku sugan yihiin dhaawacyo la sheegay inay qabaan soo aragtay ma jiro. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin sharci darrooyinka aan u arkaynay muddooyinka ugu dambeyn ay dhacayeen in qof wariyaa lagu eedeeyo waxuu xidhiir leeyahay siyaasi Soomaaliya jooga. Anna waxaan u aragnaa inaanay waxba ka bedelahayn ama aanay noqon kalahayn wax lagu baleegmegareeyo warbaahinta Somaliland. Ninka wariyihii siduu xidhiir la yeelan karo ninka siyaasiga ama Soomaaliga ayaa jooga Jigjiga, Nairobi, Addis Ababa ayuu sidoo kale xidhiir la yeelan karaa ninka Muqdisho jooga. Ma jiro waxuu diidaya inuu xidhiir la yeesho. Arrintan waxaan u aragnaa inay tahay arrimo la doonayo in warbaahinta lagu caburiyo. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa in maadaama muddo toddobaadyo ay xidhan yihiin wariyaashaasi, in xarumo TV la weeraray iyadoo dowladdu aanay wax sharciga aanay haysan oo ay ku weerarto, in shaqooyin TV, iminka telefishinka oo kale wiigii u dambeeyey wax shaqaa uu Hargeysa ka qabtay way yarayd. Sababtuna wax kale ma ahayn, waxay ahayd qalabkuu TV ku shaqaynayey oo inta la iska soo galay gawaadhi lagu gurtay, shaqaalihii TV-ga oo intii joogtay gacanta la mariyey. Dee waxyaabo badan noocaasa oo ninkii wariyaha ee xafiiska usoo shaqo tegayba uu ka baqanayo maadaama xaruntii ciidan haysta inaanu tegi karayn, qalaba ku shaqeeya inaanay jirin. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa un in dee marka ugu horeysa ay soo daayaan wariyaashaasi, xorriyaddooda usoo celiyaan. Haddii aanay sida dunida wax magdhow aanay bixinaynoo dee dadkaa la xidhay muddada ay xidhnaayeen aan magdhow la siinayn, in bal xorriyaddooda usoo celiyaan. Haddii ay usoo celin waayaanna maalmaha soo socota kulamadeedu way sii socon doonaan. Dee go'aamo waxaanu soo saari doonaa aanu kaga arrisan doonno qaabka inaanay kusii shaqaynayn warbaahinta Somaliland. Tala midana waanu gaari doonaa insha Allah.
Saacadihii ugu dambeysay iyo maalmihii ugu dambeysayba shirar kala duwan ayaa sida ay saaxiibadayba sheegeen halkan warbaahinta uga socotay, kuwaasoo ay kaga arrinsanayeen mustaqbalkooda, aayahooda dambe iyo sidoo kale sidii ay ugu doodi lahaayeen saaxiibadooda saxaafadda ee xidhan ee sharci darrada weliba ku xidhan. Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, guddoomiyihii telefishinka MMTV, halkan xaruntii telefishinka MMTV ayaa loogu soo daatay, ismar ahaantana laga qaatay isaga iyo qalabkiisiiba. Waxaanu aragnaa arrintaas inay ahayd sharci jabin, iyadoo haba yaraateen maxkamad loo soo marin oo aan sharcigii dalka loo soo marin, iyadoo la iska indhasaabaya sharcigii dalka in saxafi madax bannaan oo shaqadiisii ku guda jira loo imaado, xaruntiisii loogu tago, qalabkiisii la qaato, wariyaashii la shaqaynaya la xidhana. Runtii arrin meelna kaga jirta sharciyadda dalka maaha. Aad baan uga xunnahay, aad baanaan u cambaaraynayna. Oo qodobka labaad ee saxaafaddu isa soo qaaday waxaa ka mid ah in ay inta ay ka helayaan xorriyadda saaxiibadooda xidhan oo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ka mid yahay. Bahda warbaahinta ayay ka tirsan yihiin labaduba. Haddii la leeyahay arrimo warbaahineed uma xidhnana, sharciyadda dalka ha la hor keeno, maxkamadaha ha la geeyo, ha lagu caddeeyo waxa lagu haysto sida ugu dhaqsaha badan. Inta ka horeysase waxaa naga go'an in saxafiyiinta iyo saaxiibadeeda xidhanba Aan u doodno, ismar ahaantaana aanu sheegno xaqa, anaanu ka aamusin. Saxaafadda Somaliland qarannimada iyo ilaalinteeda mar walba waa geedka go-an inay ilaaliyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wax kastoo cadow ku ahna ay meel uga soo wada jeestaan. Laakiinse qarannimada iyo ilaalinteedu macnaheedu ma aha in xukuumadda hadda talada haysaa waxay doonayso iyo sida ay doonayso aan u baahino. Wax kasta oo xukuumaddu ku saxsantahay waa loo baahinaya. Wax kastoo xukuumadda loo arko in lagaga aragti duwan yahay, dadka ka aragti duwan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxay qabaan ayaanu soo bandhigaynaa, waana shaqadaanu hayno. Muhiimadeedu maaha haddii xukuumaddu waxay doonayso la hirgelin waayo, warbaahintu baahin weydo, amba ay siday doonayso aan loogu guulwadeen looguna shaqayn, inay ka dhigan tahay in qarannimadii laga hor yimi. Qarannimada Somaliland meel baa looga soo wada jeedaa. Qarankuna maaha xukuumadda oo keliya. Xildhibaano, golayaal iyo sharci dejin bay leedahay, xisbiyaal qaran bay leedahay, shacbigii bay leedahay. Dhammaantood waxay rabaan ay doonayaan waa la baahinayaa maanta iyo beriba, waana qodobada saxaafadda Somaliland ay ku midaysantahay. Waa talabaadee in qarannimada la ilaaliyo oo wadajirka laga shaqeeyana, taasina mar walba warbaahinta madaxa bannaan waa mid ka go-an. Mar kale aan ku celinayaa, wariyaashaas intay xorriyaddooda ka helayaan waxaa naga go-an in difaacidooda iyo ilaalinta xuquuqdooda, sidii ay u heli lahayn xuquuqdooda, aanu ka shaqeyno haddaan nahay warbaahintii madaxa bannaanayd. Ururkii suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo runtii weliba xubnahaygii xilka sii hayeyna, dee waan ka xumayn dhisme iyo qolal la dhisay oon shaqadeydaba ahayn in aada loo sponsor garay iyadoo wariyaal naga xidhan yihiin. Taana waxaan oran lahaa ururkii Solja dib ha ugu soo laabto oo hawdooda saxafiyiinta xidhan. Inta saxafi xidhan yahay in qol iyo dhisme laga shaqeeyo oo la buunbuuniyo macno badan ma laha, waayo sababta enjoyo fara badan baa jira, kuwaasoo maanta malaayiin dollar akoonadooda ku jiraan laakiin kira ku jira. Muhiimaddu waxa weeyaan Solja inay u dhisan tahay maanta inay booyado iyo basas iyo dhismayaal dhisata maahe, waa in saxafiyiinta xidhan ay u doodo. Marka haddii ciddii aan ogeyn aan u sheegayaana sharciyadda Solja ku qoran tahay in saxafiyiinta xaqooda in la ilaaliya ay tahay shaqada koobaad ee Solja, iyo sidoo kale in wax la baro.
Xeerka saxaafadda qodobka 8aad faqradiisa koowaad waxay sheegaysaa in suxufiga aan loo xidi karin howlgal warbaahineed. Sidoo kale qodobka lixaad wuxuu sheegayaa xeerka saxaafadda Somaliland, xeer number 27 2004, in aan lagu hayn karin in xarunta CID da iyo saldhigyada loogu hayn karo sifo sharciga waafaqsan, macnaha iyadoo qofka dee waaran lagu soo qabtay oo sifo sharciga waafaqsan lagu soo qabtay lagu hayn karo muddo 24 saacadood gudahoona. Taasina inay dhaaftay ayaanu aaminsannahay. Marka sifaha loo maray horta xadhiggaas xeerka saxaafadda ee xeer 27 2004 meel kama soo galo, mana waafaqsana, waa sharci darro. Waxaanu ku baaqaynaa in la soo daayo, haddii wax dembiya lagu hayana maxkamadda la geeyo. Sidoo kalena waxaanu ka xunnahay xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo isaguna bahda warbaahinta ka mid a, magaalada Burco laga soo xidhay. Nimankaasi waa niman suxufiyiina, howlgal warbaahineed bay ku jireen. Sida sharcigu dhigayana howlgal saxaafadeed qofna looma xidhi karo. Haddii uu qofku de waa suxufi, waa muwaadin, dadka sharciga uu la sameeyahay, wuu khaldami karaa, dee sharcigaa loo maraya. Isagoo qofka dibadda jooga ayaa lagu soo ogayaa dembiga, deedna saasay maxkamadda looga furaya kiiskiisa, wuu isdifaacaya. Haddii dembigaa lagu helo saasaa lagu xidhaya. Laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey taasi meesha way ka baxday. Xeerka iyo shuruucda dalka u taalla waxaad moodaa in laga tallaabsaday, in nidaam yar khaldan loo marayo oo qofkii howlgalkiisii ku jira xaruntiisii warbaahineed loo soo daadanayo. Sifahaasina waa sifa dee khalkhal keenaya. Waxaan ku baaqaynaa in nimankaas suxufiyiinta xorriyaddooda loo soo celiyo. Haddii dee dembi lagu hayo oo laleeyahay dembi bay galeen, dee sharciga ha la hor keeno, ha lagu caddeeyo waxay galeen. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda in shuruucda la ilaaliyo, in warbaahinta sharcigeeda la dabaqo. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa la isku hayay xeerka saxaafadda waxaa laga bedelo oo hal habeeyo. Dee kii horeba laguma dhaqmaye, maxaa ku dambe laga hadlaya? Horta kii hore ha lagu dhaqmo, kii hore yaalla ka haddaan lagu dhaqmaynin, dee ku dambena waxba annaga noo tari maayo. Marka waxaanu ka xunnahay xadhigga iyo qaabka loo marayo, waxaasoo dhan waanu ka xunnahay. Xukuumadda waxaanu leenahay sifaha waxa laga bedelo qaabkan warbaahinta loola dhaqmayo ee xadhigga iyo aad moodda dee criminal saxaafadda maaha, ki dembiilo maaha. Marka sifahaas waxaan leenahay waxa laga bedelo, nimankan xorriyaddooda ha loo soo celiyo, Cabdimaalik Sheekh Socdoon iyo Maxamed Cabdi Sheekh Khilig. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sidaa saaxiibada ay sheegeen, waxaanu ka xunnahay caburinta, gefka iyo gardarrada lagu hayo saxaafadda Somaliland. Wixii TV-ga ka dhacay sabtidan sabtideedii habeennimadkiina waxay ahaayeen wax aad aan uga xunnahay, in la cabsi geliyo shaqaalihii xarunta joogay, la xidhxidho, qalabkii la jejebiyo. Runtii waa arrin aad u foolxun. Sida ay sheegeen saxaafadda Somaliland, waanu tashanaynaa, go'aamaanu soo saaraynaa, waxaananu u sheegaynaa xukuumadda Somaliland hadda joogtaa in saxaafaddu ka tashanayso la shaqaynteeda. Annagu Qarankan aan u adeegaynaa, laakiin haddii la isku dayo in saxaafadda intan ka badan lasii xumeeyo oo dhammaan wariyaasha lagu xukumo in la wada xidhxidho, annaguna waxaanu joojin doonaa la shaqayntooda. Cidda u baahan in lala shaqeeyo, wararkooda la faafiyaana waa iyaga. Cidda hadhow toole dhibaatada ku qabaysaana waa iyaga. Ummadduna markhaati bay ka tahay. Shacabka iyo saxaafadda Somaliland ayaa la doonaya in laska hor keeno. Wax la yeelaya maaha. Waxaan ku baaqaynaa Maxamed Cabdi Sheekh inuu cadaalad helo. Haddii qofka dembi loo haysto, waa sax in garsoorka la horgeeyo, laakiin 8 cisho maanta ah inaan garsoorna la horgeyn, xarunta hay'adda sirdoon qarankana lagu haystaa, runtii waa arrin aad u falxun. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo isagana Burco laga soo xidhay inuu cadaalad helo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weriyanimadu ma aha dembi. Waxaan sida ugu kulul u cambaaraynaynaa in si sharci darro ah loo xidho qaar ka mida weriyayaasha ka howlgala gudaha Somaliland. Qof haysta shaqadiisii oo la jooga ehelkiisii iyo saaxiibadiisii ugu dhowaa, bulshada dhexdeedana maamuus ku leh, in mar keliya laga qariyo hawada oo waxaad looga xumaado. Taas micnaheedu ma aha in weriyuhu aanu dembi geli karin, balse runtii sida qof walba oo kale gef waa ka dhici karaa. Mase habboona in lagu tacadiyo xuquuqdiisa shakhsiga ah. Tani waxay ceeb ku tahay haykalka dowladnimo iyo ilbaxnimadii ay Somaliland ku faani jirtay. Argagixinta bulshadu ma aha wax habboon. Qofka la eersaday, wixii lagu eersaday ha loo maro sifaha sharci ee ku habboon. Haddii aanu nahay saxafiyiinta halkan taagan iyo kuwa naga maqanba, waxaanu walaac ka qabnaa in mid ka mid ah ay ku dhici karto sidan oo kale, isla markaana si gaara loo beegsado. Xadhiggu xal ma aha. Mar kale waxaanu ku celinaynaa in loo laabto sharciga oo saxafiyiinta madax bannaanidooda loo dhaafo.
In wariyayaal la xidho, sida oo kalena xarun telefishan qalabkeeda la jajabiyo, shaqaalihii xaruntaasi la xidho, dhammaanba arrintaas waxaanu u aragnaa inay tahay cabsigelin iyo caburin dhanka saxaafadda. Hadda Soomaalidu waxay tidhaahaa, "Libaax dhogortu kama dhammaato." Si kasta oo saxaafadda loo xidho ama loo caburiyo, macnaheedu ma aha in ay dabcan shaqada joojinayaan. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqi lahayn in wariyaasha xidhanna ay sii dayso, caburintanna aanay xal ayada u ahayn ee ay dariiq kale eegto.
Haddaanu nahay warbaahinta magaalada Hargeysa, waxaanu aada uga xunnay oonu cambaaraynaa xadhigga guddoomiye Maxamed Cabdi Ilig Sheekh. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu ku diraynaa inuu helo xorriyadiisii. Waxaananu xukuumadda leenahay, warbaahinta ha cabudhinina, xadhiguna xal maaha, warbaahinta xorriyad ha hesho. Somaliland darnimadana dhammaan shacab iyo wariye iyo qof kasta waa uu siman yahay, annaguna waanu ilaalinaynaa. Dee qofku malag maaha, waa ku khaldami karaa, sifo sharciga waafaqsan ha loo maro wixii qalada. Guddoomiye Maxamed Cabdi Ilig Sheekh waxaan leenahay xorriyadiisii ha helo.
Waxaanu halkan u joognaa inaanu cambaarayno, islamarkaasina sida saaxiibadayda horeba ay sheegeen, kulamo badan kadib waxa aanu dabcan qodobo ka soo saari doonaa haddii loo dhug yeelan waayo baaqayaga iyo hadalkayaga maanta oo ku saabsan in aanu ka xunnahay, sida ugu xun aanu u cambaaraynayno xadhigga saxaafadda haatan xabsiga ku jirta, wariyayaasha uu ka midka yahay Maxamed Cabdi Ilig Sheikh, guddoomiyihii iyo mulkilihii telefishinka MMTV, iyo sidoo kale weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo inta aanu ka ognahay, walow aana xog badan xadhgiisa ka haynin, dabcan si aanu ognahay inuu xaydaabka warbaahinta nin ku jira yahay, lagana soo xidhay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Warbaahinta xidhan haddii dembi ay gashay, dabcan sharciga in la hor keeno, isla markaasina sharciga ay maraan, annaka iyo cid kastoo warbaahinta ka midiba dabcan dood kama qabno. Waa haddii dembi uu jiro. Wariyuhu malag maaha, waa qof bini-aadanah, waa dad Somalilander ah. Inta qabato qof kastoo bini-aadana oo Somalilander ah ayaa qabanaysa. Dabcan ma jirto ilaa imika, ma ogin dembi ay galeen oo ay ku xidhan yihiin warbaahintaasi. Haddii ay jirto, xukuumaddu ha soo bandhigto. Sidoo kale xadhigga iyo xabsiga iyo caburintu maaha xadaarad, mana aha, waana wax dhinac marsan 30kii sano ee lasoo dhaafay wixii Somaliland ay ku taamaysay ee xorriyadda iyo dimuqraadiyadda salka u ahayd. Ma aha warbaahintu dembi. Sidoo kale arrimaha soo noqnoqday ee ku saabsan xidhiirka Soomaaliya iyo warbaahinta oo mas-uuliyiinta qaranka ugu sarreysa fagaarayaasha dabcan ay ka sheegeen dhinaca warbaahinta iyagoo waxa weeyaan ku duraya Somaliland, warbaahinta ka shaqeysaa waa dad dhalinyaro ah, xaqiiqatanna inta halkan taagina ay ka mid ka tahay oo u dhexeeya da-da 30-ka iyo 20-ka.
Runtii inta Somaliland salka loo dhigay dalkii hana qaaday, maaha dadkani Eritrean iyo dad waxa weeyaan meelo kale ka yimi, waa dad Somalilander ah. Sidoo kalena 30-ka sane ee Somaliland waxa weeyaan dhismaheeda la waday ku kacaamay, intooda badani bilxaqiiqatan may arag calan aan Somaliland ahayn oo kaa saddexda midaba ee babanaya aan ahayn oo meel ka babanaya. Calanka buluugaa ee laysku durayo, mas-uuliyiinta qaranka ugu sarreysa ayagaa ka soo shaqeeyey, iyagaa wax ku soo bartay, dhib iyo dheef wuxuu leeyahayba iyagaa soo arkay. Ma aha in lagu duro qof waxa weeyaan dhalinyaro ah oo calan Somaliland mooyaane calan kale buluuga weligii aan kaba soo shaqaynin, dhib iyo dheeftoona midnaba aanay ka soo gaadhin. Waxaan u arkaynaa in la leeyahay ha sheegin qaladkayga, ha sheegin oo ha soo bandhigin waxa weeyaan waxyaabaha jira. Mase noqon doonto taasi. Xukuumaddu haddii ay taa go'aansatay oo ay go'aansatay in lasoo afmeero warbaahinta madaxa bannaan, ha shaaciso, fagaarayaasha ha ka sheegto, laakiin u suurtogeli mayso in maalinba qof lasoo xidho oo waxa weeyaan la yidhaahdo lama garanayo meeshuu ku xidhan yahay, lama garanayo ciduu u xidhan yahay, qarankuu u xidhan yahay, qarankaa dhibane ka ah. Waa arrinta soo noqnoqota. Ma jiro qof qaran dhibane ka yahay. Aan la isnacsiinin qaranka iyo dadka waxa weeyaan muwaadiniinta ah. War qarankaa dhibane ka ah dhigaha dadka bulshada Somaliland bay waxa weeyaan aada ugu badatay maalmihii lasoo dhaafay. Bal xaqiiqatan amuurtaas waxaanu soo jeedinaynaa in xal loo helo, in qaranka iyo bulshada Somaliland iyo saxaafaddana waxa weeyaan aan colaad laysu gelin, in toos qofka waxa loo haysto iyo waxa weye cidda dhibanaha ka ah waxa weeyaan la hor keeno cadaaladda, laga hor caddeeyo, sidoo kale loo ogolaado in ehelkiisa, faamiligiisa xogtiisa ay helaan iyo waxa weeyaan la xidhiidho xarigiisu. Waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, maamulihii iyo mulkilihii MMTV, muddo 8 maalmood ah ayuu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa. Ilaa hadda sharciga lama horgeynin, waxa lagu haystaana ma cadda. Waxaa xusid mudan ehelkiisii iyo annagoo ah asxaabtiisii cidna looma ogolaan inay u galaan oo ay soo arkaan. Xaaladiisa war kama hayno, fursadna looma siin inaanu aragno oo aanu wax ka ogaano xaaladiisa caafimaad. Sharciga lama horkeenin. Sharcigu wuxuu ogol yahay qofka marka lasoo xidho 24 saacadood gudahood in maxkamad lagu geeyo. Marka waxaan leenahay mas-uuliyiinta ay khusayso iyo cidda gacanta ku haysa, haddii aad sharciga gacanta ku qaadataan, arrintaasi halisteeday xambaarsan tahay oo dadka kalena sharcigay gacanta ku qaadan doonaan. Sharciga gacanta ha ku qaadanina. Maxamed Ilig ha loo ogolaado in dadkiisa iyo asxaabtiisu arkaan. Haddii wax lagu haystana sharciga ha la horgeeyo, haddii kalena xorriyaddiisa si deg dega ha loogu soo celiyo. Aad baa umahadsantihiin.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku.